Ummadeena. Ibtilo ibtilo oo ibtilo ibtilo oo ah ibtiladu waatan camimtay waddankeena urur urur u yeeshay imtixaana geliso kala kala irdaysay ummadeena.
Ibafurka colaaduna aragteeda koowaad Irir Samaale Afgooye Irir Samaale ooha Baraawe Irir Samaale ooha Ishabaa Irir Samaale ooha Bardheere Irir Samaale ooha Jubbana Irir Samaale ooha. Ibafurka colaaduna aragteeda koowaad Irir Samaale Afgooye Irir Samaale ooha Baraawe Irir Samaale ooha Ishabaa Irir Samaale ooha Bardheere Irir Samaale ooha Jubbana Irir Samaale ooha.
Ayaan daro inaanu aroorina mana oran karayno Burtinle Irsamaale ooha Garowe Irsamaale ooha Qardhana Irsamaale ooha Sherbi Irsamaale ooha Carmo Irsamaale ooha Golis Irsamaale Bandar Qasim Boosaaso Irsamaale ooha. Ayaan daro inaanu haroorinaa mana oran karayno Burtinle Irsamaale ooha Garowe Irsamaale ooha Qardhana Irsamaale ooha Sherbi Irsamaale ooha Carmo Irsamaale ooha Golis Irsamaale Bandar Qasim Boosaaso Irsamaale ooha.
Irdihii kala awdato ajaanabigii uu anooshay Imaaraad Irir Samaale ahay Abuu Qubuus Masaar Samaale ahay Damul Jadiid Irir Samaale ahay.
اعتراف إرسمالي آهي تجريا إرسمالي آهي أهورو إرسمالي آهي.
Irdihii kala awdato ajaanabigii uu anooshay Imaaraad Irir Samaale ahay Abuu Qubuus Masaar Samaale ahay Damul Jadiid Irir Samaale ahay.
اعتراف إرسمالي آهي تجريا إرسمالي آهي أهورو إرسمالي آهي. إثيوبيا المرحة وينها إريتريا المرحة وينها تركيا المرحة وينها قطرنا المرحة وينها كيانا المرحة وينها.
Ameerikaan iyo Ingiriiskuba nabad iyo nolol ku daro waa ilmihii raaxan weyno isku arkaya banko urur iriirsa maalaha u ooman.
Isbaarbaar isbaara bilqan. Ethiopia المرحة وينها إريتريا المرحة وينها تركيا المرحة وينها قطرنا.
Ibtilo, oh, ibtilo, ibtilo, oh, ibtiladu waatan camimtay waddankeena, urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena. Ibtilo, ibtilo, oh, ibtilo, ibtilo, oh, ibtiladu waatan camimtay waddankeena, urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena.
Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aa ka joogtaan, kusoo dhowaada warbaahintiinii ku bahowday Southern Media Corporation oo aan idinkaga warramayno jawiga magaalada caasimadda Mayland ee Baraawe. Waxa hadda ay ku sugan tahay 33 sannadood kadib, cawada waa markii ugu horreysay Hawiye isagoo hubaysan magaalada Baraawe, bannaanka Baraawe uu ku hoyanayo. Waa markii ugu horreysay taariikhda inta la og yahay. 30kii sane ee lasoo dhaafay wejiyo kala duwan ayay ku joogeen, mar qabiil cad, mar Shabaab, mar maxaakiim, mar waxay ku joogeen wejiga dowladnimada. Weji kasto ay ku joogi karaan iyagoo qoray sita ayay ku joogeen. Taariikh baa qormaysa. Cawada waa markii ugu horreysay Baraawe ay si buuxda gacanta ugu hayaan Raxweyn, Hawiye oo dhan laga saaray wixii qori wata, dibadda magaalada Baraawe ay ku hoyanayaan, bannaanka ay ku hoyanayaan xataa gobolka ma arkaysa AMISOM ay jaaniskaa siisay aanay jaanis u heli lahayn gobolka o dhan inay joogaan. Tonight habeen taariikha waay. Dagaalka muxuu ka bilowday? Mar kale aan kuugu celinayaa. Edeb darrooyin jiray baa jiray baryahan oo dhan, waad idin dhacaynaa, eelaay baa tihiin, sidaas baa tihiin, way jirtay. Laakiin galabta maantay dagaalkii Baraawe ka bilowday. Yaa bilaabay xabadda koobaad? Ma arkayse sidee buu ku bilowday? Waa kuu sheegaya. Haweeney u dhalatay Habar Gidir oo Hawiye ah ayaa qaad ku iibinaysa meel. Qofka shacabka wuu ku ganacsan karaa magaalada, waa caadi, shacab waa shacab. Waxaa gabadha qaad ka iibsanayay nin ciidamada militariga Mayland ka mid ah oo daraawiishta stateka ah ayaa gabadha qaad ka iibsanayay, Habar Gidirta ah. Ganacsigu furayay soomaan. Waxaa yimaaday nin Habar Gidir ah, baskoolad wata, ayaa meeshii soo istaagay. Wuxuu ku bilaabay: "Eelaayow, eelaygu dhalay, gabadhu walaashay maxaad u handadaysaa?" Hadalka u fiirsaya. Gabadhan qaad bay iibsanaysaa, waa ganacsade. Ninkaana qaad buu ka iibsanayaa, stateka ciidamada ka tirsan waay. Ninkaana waa militariga qaybta lixdamaad oo ma arkaysa macnihii ama federaalka Soomaaliyeed oo loo sheegay in xeryaha ay joogaan, shaqo aanay ku lahayn magaalada gudaheeda. Maalmo ka hor markii la isku dhacay, ha soo dhaafina la yidhi. Hadalka marka wuxuu noqday: "Eelaay annagaa, macnihi eelaay baa magaaladan ka talinaysa Baraawe mise annagaa ka talinayna?" War warkaasi miisaan saara, calaacal iyadoon ahayn, warkaasi miisaan ha la saaro. Meesha la joogaana miisaan saar, cabir saar tirada idinkoonan qaldaynin. Bal kelmadda macnihii edeb darrada ku dhisan, eelaay waa boqortooye laakiin annagaa ka talinayna ama iyagaa ka talinaya, dad shaati dowladeed wata, macnihii in ay sidaasi dhahaan culayska ay leedahay cawaday hayaan. Natiijada maxay noqotay marka? Baskooladuu la soo baxay ninkii Habargedidta. Ninka uu baskoolada ula soo baxayo waa nin askari ah oo qaabilsan amniga magaalada oo u dhashay dhulka haddana oo Digil aw Mirifle ah, 9 bilood lagu dhalay. Ninka ragga ah lama yidhaahdo waa ku dilaya, waxaa la yidhahda waa isdilaynaa. Aan ku daaya lama yidhaahdo, aan isdaynaynaa baa la yidhahdaa. Nimankan caqligaa ka lunsan.
Baskooladda markuu ula soo baxay, inta baskooladda uusan ku soo ridin, nimankan hadda Itoobiyaanka uu tababaray, maxaa ku taqaanaa? Gacan fudayd, xabado badan ma ridaan, laakiin xabadooda sujuud waayo, xabad sujuud, xabad sujuud, meel kale maba garaacaanba, waaba loo tababaray. Baskooladda macnihii kor uma soo taagin. Markuu la soo baxaayey, intuusan kor usoo taagin, isagana aaqiruu joogay. Kii baskooladda la soo baxayay aaqiruu ku maqnaa. Kii Raxaweyn wuxuu yidhi, haddii kaadi ay idin hayso oo soo xadgudubtaan, adduunyo kuma kaadinaysaan dhulka Shabeellada Hoose iyo Maryland, aaqiraad ku kaadinaysaan, aaqiraad hore ugu kaadinaysaan, ma ku kaadin doontaan adduunyada gudaheeda. Mamnuuc waay, xaaraan waay kaadidiini. Dhulkuu dhigay, qaylaa yeedhay. Qaybta lixdamaad wixii ku jiray oo dhan way soo baxeen. Maxay bilaabeen? Magaalada inay rasaas ku firdhiyaan shacabka si ay u laayaan. Babababababa, xabadaha aad u jeedeen waxa badan ee ridaaya iyagay ahaayeen. Aas Hawiye intay soo bahaysteen dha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 , shacabka waad u jeedeen muuqaalada, laakiin stateka ciidamadiisu niman dagaalyahano oo tababarka lasoo baray waayo, xabado badan maba ridayninba iyaga. Hal xabbay ridaayaan, sujuudday ku taallaa isbaaraystayaasha. Xabad kaley ridaayaan xabadka, xabad kaley ridaayaan feeraha, xabad kaley ridaayaan madaxaa fuqsan. Waa la wada fujiyey. Baxna lama dhihine, iyagaa lugooda ku cararay, cagahooda iyagaa wax ka day. Bax cid dhahday male. Intaas xabadna way rideen, waxay rabaanna way sameeyeen. Shacabka macnihi xabaday ku fureen, baxna lama dhihin. Magaalada iyagaa ka baxay. Hee, aniga waxaan kugula hadlaaya been ma ahan. Baxa lama dhihin. Qof baxa tiri eelaay baa ka talinaysa, saasay u lahaayeen, baxa lama dhihin. Shabeel baa i koray, ma dhuusin, been weeye. Rag isma baranin. Wallaahi bilahi, magaaladay ka carareen oo Ilaahayga Maxamed sameeyaan ku dhaartay. 10 qofoodna waa laga dilay isbaaraystayaasha, dhaawacyo badanna way qabaan. Iyagana hal qof oo ciidamada qaranka Mayland bay dileen, halna way dhaawaceen. Waxba qarin mayno annaga, qof dhintay waxba ka qarsan mayno. Qof gurigiisi ka baxay, aakhiro macnihii safkii loo badnaa aaday, ma qarinayno. Nimankii daqiiqadaha looga saaray magaalada, nimankii dhahayay macnihii eelaay baa ka talinaysaa ama annagaa ka talinayna, iyagoo tuutaha dowladda wata, qarannimadii nin qarannimo sheeganaya luuqadaasi ku hadlay, dhacay isbaaro u soo dhigtay. Waxaa loo rumeeyey, Ilaahay uu u rumeeyey hadalkooda. Ama eelaay baa ka talinaysa ama annagaa ka talinayna. Ilaahay marka wuxuu yidhi, adinka ka talin maysaane, boqortooyada eelaay baa ka talinaysay dheheen. Marka Ilaahay yaa yidhi, cid diidi kartaa male. Xabadda dabadaa laga geliyey, oohin bay isku dareen, xaar bay isku sii daayeen, buyuq baayuqa waxa ka yeeraayay Ilaahay baa og. Annaga saan ma moodaynin, dad walaalaynu nahay. May, walaale ma nihinaa layidhi, xabaddaan walaalo ku nahay hadda kadib. Sidaan ma moodaynin, walaalaynu nahay, sidaan ma ahayn. War dhibkaan yaa sameeyey? Macnihii kuwa annaga naga warqabinaa sameeyey. Xalaa calayka, wixiina laga dilay xataa waxba uma qabno. Magaalada macnihii walaalaynu nahay, aan macnihi wada joogno. Xabad aa ku joogi kartaan aa layidhi bes, xabadaa ku joogi, xabaddiina aa ku joogi kartaan gobolka oo dhan, not magaalada keliya. Shaqadaana waa siday u bilaabatay, gobolka oo dhan aa ka baxaysaanaa layidhi. Ilaa iyo siinka dheer maba surumaynay dheen Raxweyn, surun ma qorayno ilaa iyo siinka dheer. Siday u bilaabato waay, ama Shabaab raaca yah, ama ma arkaysa macnihii guryihiina aada idinka idin taallaa. Inahaasi markay joogto, isla markii waxaa soo gaaray guutooyin gurmad ah oo ciidamada Mayland oo Digil iyo Mirifle ah. Waxba qarin mayno, dagaalku waa Hawiye iyo Digil iyo Mirifle. Macnihi in la saabasaabeeye maan ma ogtahay, xaqiiqada in la sheego waay. Guutooyin waxaa soo galay deg deg ah, meeshay ka yimaadeen bal sheeg.
Dhammaantood faranfardaynaya oo qoryaha diiradda la wata oo macnihii samshuutarro ku hubaysan ayaa soo galay, qalabaysan, B9 balaayo wata. Cawadana diyaaradaha soo degaya kale Baraawe, caasimadda Mayland. Ha, macnihii Baraawe wax xaglageel lagu, macnihii xaglageel wax dambiil lagu qaato ka weyn. Baraawe wax ma arkaysa macnihii mooryaan ay macnihii 2023-ka ay sii joogto way ka weyn tahay. Dhux dhuxna laguma soo jiidi karo buur dhadhaaba ah, dhulna ka culus dhul wax hees lagu dhakriyo dhaanis gabadheed. Xuquuqdii maxaa tiri baan rabnaa markay kaararka oo dhan ay soo dhammaadeen. Haddaan hawiyanahay golaha deegaanka, Shariif Xasanaa noo roonaa. Waxaad akhrisaanba xabaddaa la yidhi. Ha idinku ma dhihinoo eelaay iyo annaga cid baa joogaysaa inta Dhuusamareeb ma ahan baa la yidhi. Take into account, meeshaan Dhuusamareeb ma ahan, Masagawayna ma ahan, halkan waa Baraawe, waa gobolka Shabeellaha Hoose. Kaaga sii daran degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose oo shalay Habar Gidirtu ay ku shirqooshay sarkaal nabad sugid ah oo Biyomaal u dhashay, iyagana hub waxay arkaayeen oo dhan ay soo urursadeen. Way riman tahay markana maba is arki karnay dheen dadkan. Dadkan nin shacabaa iska joogo, laakiin nin qori wato oo dambe Hawiye ah ma ku arki karno Shabeellada Hoose. Go'aankaasi waa uu dhacay caawa. Hadda diyaaradaha soo socda dheeri ah, iyadoo guutooyin deg deg ah macnihii Baraawe la soo geliyey. Cawada ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa, caasimadda qaranka Mayland waxaa gacanta ku haya ciidamada qaranka Mayland, geesiyaasha Digil iyo Mirifle iyo Biyamaal iyo 12-ka koofi. Inta statekan xalaasha u degan iyo Jareerweyne ayaa gacanta ku haya. Hadda aan idinla hadlayo, qolyihii 33 sannadood wejiyada kala duwan ku joogay, gabdhaha dhacaayay, kufsanayey, boobayey, beeraha biyaha dad ka iibinayay, cawada magaalada bannaankeeday ku hoyanayaan. Bannaanka xataa iyadoo looga daba bixi rabo, gobolka waa gobolkeena la leeyahay, AMISOM ayaa meesha timaaday oo tiri walaalayaalow raalli ahaada. Ma arkaysa macnihii, bal way idinka bixi doonaane, bal magaalada bannaankeedana ha uga daba tegina caawa. Xaajada meeshaasay maraysaa, ama Shabaabay ku biirayaan, awalba Shabaabay ahaayeen, ama stateka way ka baxayaan. Waxaan marka fariin meeshaan aan uga diraynaa dhammaan ciidamada qaranka ka soo jeeda stateka webiyada lixda gobol. Waxaan u sheegayaa oo qaranka Soomaaliyeed ku jira, sababta Masagawaay aad ugu dhimanaysaan ma naqaano, sababta Budbud aad ugu dhimanaysaan ma garanayno, sababta aad ugu dhimanaysaan macnihii Mudug iyo Galguduud ma naqaano, sababta Shabeellaha Dhexe aad ugu dhimanaysaan ma garanayno iyo Hiiraan. Mar haddii kuwii federaalka sheeganayay tuutihii qaranka Soomaaliyeed sharafta lahaa iyagoo wata, macnihii dhulkiinni hooyooyinkiinni ay ku kufsanayaan, eelaay xun waa laga saarayaa Baraawo dhahayaan, gobolka waa inay ka guuraan dhahayaan, macnihii adinkana dhul, adinkana kuwa hooyooyinkiini dilaaya, walaalihiini kufsanaya ayaad macnihii hooyooyinkooda ilaalinaysaan, aada xoraynaysaan. Ya hooyooyinka aad ilaalinaysaan hooyo cay ma lahane, hooyooyinkaasi wiilashoodana waxaa weeye inta guryihiini ay yimaadeen bay hooyooyinkiini dhacayaan, kufsanayaan. Laba hooyo bal fiiri, ma kala xuquuq badan tahay? Hooyadii Digil iyo Mirifle iyo Biyamaal waxaa weeye ilmihii waxaa loo soo diray Galguduud iyo macnihii Shabeellada Dhexe ayaa ku kufsanaya iyagoo tuutihii la soo siiyey. Hooyooyinkii dadka meeshaan dadka ku dhacaayo oo ku kufsanayana, hooyooyinkii ay dhaleen ilmihii Digil iyo Mirifle oo hooyooyinkooda lagu kufsanaayo, lagu dhacayo Shabeellada Hoose, ayaa wiilashooda inta loo diray kuwaa wax kufsanaya hooyooyinkooda ay waardiyeynayaan. Marka ciidamada ku sugan dowladnimo ma taalla meeshaan, wax dowladnimo leedahay ma jirto.
Ilaa iyo Puntland Mahad Salaad uu ka taliyo, ilaa iyo Puntland macnihii Fiqi uu ciidamo geeyo, Garowe iyo Boosaaso jeer oo ciidamo Hawiyaha ay ka taliyaan, markaasi idinkuna macnihii waa ka baaraan degaynaa dhaha. Laakiin inta ka horraysa nin walba xuduuddiisii, gobolkiisii, degmadiisii, tuuladiisii, jabadkiisii, makacdadiisii, caasimadiisii weeye. Waa la kala guuray, waa la kala gumaabay. Mayga saasuu dhahaa. Tuutaha ayaa la xidhay, dowladda oo dhan baa tuutaha xiratay. Waxaan ugaasyada ahayn tuuta looma ogola ama malaaqyada. Gabdhihii baa tuutaha xidhay Mayland, wiilashii baa tuutaha xidhay. Dagaalka waa uu bilowday, soo xaqiijiya soodinta ilaa iyo siinka dheer la joogsan maaye. Weerarkan waa uu bilowday. Salballaar ha laga sifeeya dhulka, sifo kasto ay macnihii ku joogaan way isku dayi doonaan, wayna caddaysteen, ma qarsan iyaga. Waxay dhaheen saaxiibayaal, Xamar xataa adinkaa iskale Digil iyo Miriflow yah, laakiin annaga xoogaan ku joognaa Baraawe, xoogaan ku joognaa Yaaq Bari Weyne, xoogaan ku joognaa Afgooye, xoogaan ku joognaa Marka, xoogaan ku joognaa Awdheegle iyo Bariire, Jannaale, xoog baan ku joognaa dhulkiinni. Xataa Xamar xoogaan ku joognaa, adinkaa iskale yah. Haddaad xoog leedihiin naga qaata. Luuqadooda halkaasay madhay. Xoog haddaad leedihiin ilaa iyo arbac rukun idinkaa leh, haddaydan xoog lahaynna Buurhakaba ma soo dhaafi kartaan, Baydhabaan idinku xukumaynaa. Luuqadooda meeshaasay maraysaa. War in la wareejiyaa macno badan ma samaynaayo. Nimanka magaalada laga soo saaray oo maantay xabadda bilaabay, beledkan nabadda caasimadda rasaasta ku firdhiyey, shuqul mooryaannimada sameeyey, walaalayaal, wax gurmada uma imaanin ilaa iyo hadda. Laakiin ciidamada qaranka Maryland waxaa weeye guutooyin macnihii gurmadaa u yimaaday. Dagaalkanna waa siduu u bilowday. Baraawana caaw waxay gacanta ugu jirtaa Digil aw Mirifle. Raxaweyn baa ka talisa, Eelaay baa ka talisa, iyadaa deked ka dhisanaysa, iyadaa furatay dekedda, iyadaa dhagax dhigtay, iyadaa ciidamo keensatay. 33 sano walaalo waa diiday. Markaan waxaa weeye nin walba karintiisii. Haddii aad tiri xoog baan kaaga haystaa dhulkaygii, Somaliland oo 30 iyo dhowr sano ah dowlad ahayd ayaa Laascaanood xoog ku haysan weyday, oo hal degmo ah xoog way ku haysan kari weyday. Marka sidaa awgeed farda la isugu joogo la isuguma faano. Kuwii dhahay korontadaan goosanaynaa, eelaayda annagaa macnihii dukaamada u hayna, annagaa maamulna, annagaa biyaha siina, kuwii dhahayow, cawada Baraawe yaa jooga? Cawada Baraawe cidda gacanta ku haysaa guud ahaanteeda waa ayo? Ma Hawiyaa gacanta ku haya mise Digil iyo Miriflaa gacanta ku haya iyo inta la degan? Qodobkaas isaga ah jawaab baan diray, waxba kala saari maayo aniga. Waxaa weeye way isu soo bahaysteen, magaaladay rasaas ku fureen, dhac iyo boob bay u yimaadeen, nidaamka dowladnimaday dhaafeen, sistamkii dowladnimaday qarribeen, muqaribiin bay noqdeen. Waxaa weeye Digil iyo Miriflana dulqaadkii waa uu ka soo dhammaaday iyo inta la degan tuutahay gashteen. Waxaa weeye rasaastana dabada ayaa laga geliyey. Marka calaacalka hala yareeyo. Waxaa weeye qof walba deegaankiisi siduu u difaacanayo isagaa laga rabaa. Nin tuur leh, handbag man, he knows how to sleep. Nin tuur leh siduu u seexanayo isagaa garanaya. Digil iyo Mirifle deegaankiis siduu u xoraysanayo isaga fa calayhi, dushiisii weeye, isagaa laga doonayaa. Baraawe hadda Digil iyo Miriflaa gacanta ku haya. Haddii Masar aad u sheegi lahaydeen buldaananaa Baraawe, buldaananaa Baydhabo, buldaananaa ma arkaysa Afgooye, haddaad u sheegi lahaydeen, Mahad Salaad oo filimaan laga soo duubay oo katiinadaysanna waa la keenay. Hadduu wax idiin qaban karo, farda la isugu joogo, la isuguma faano. Annagu marka waxaan ka degnay marka meeshaas ay taagan tahay, alfiil yaciishu fi lbaxr, maroodigu wuxuu ku nool yahay baxarka. Asamad yaciishu fi lbaydhabo, fi lbaraawe, fi lbakool, Mayland waa la afdheer. Annaga bartaasaan ka degnay. Haddii daliilkiina dowladnimada uu noqday adinkoonan tegi karin yaa soodintiina Burtinle oo macnihii maalin walba aad ku qarwaysaan Afgooye Samaale, Baraawe Samaale, Awdheegle Samaale, Marka Samaale, Daafeed Samaale, Yaaqberi Weyne Samaale, Kutuwaarey Samaale, Sablaala Samaale, Kuunyo Barrow Samaale, Buur Hakaba Samaale, Leega Samaale, Qardho Samaale, Jameecada Samaale, Buur Heybe Samaale, Buur Hakaba Samaale, Daynuunay Samaale, Baydhabo Samaale, Bakool Samaale, Xudur Samaale, Ceel Barde Samaale, Tiyeeglow Samaale, Rabdhuure Samaale, oo Baar Dheere Samaale, oo Garbahaarey Samaale, oo Luuq Samaale, oo Buuraxaw Samaale, oo Kismaayo Samaale, oo Xagar Samaale, oo aad ku qarwaysaan Bu'aale Samaale, oo Diinsoor Samaale, oo Qansax Dheere Samaale, oo Bohol Bashiir Samaale, oo Ufurow Samaale, oo Labaatan Jirow Samaale, oo aad ku qarwaysaan Saydheerow Samaale, oo Biyooley Samaale. Haddaad ku qarwaysaan oo idnan dhihi karin Burtinle Samaale, Yaka Yaka Samaale, Dangoryo Samaale, Garowe Samaale, Qardho Samaale, Sheerbi Samaale, Laag Samaale, Carmo Samaale, Alxamdulilah Samaale, Gaariwaa Samaale, Golis, Bandarqaasin, Boosaaso Samaalin haddaydan dhihi karin adinkoo ah addoommadii Cali Yuusuf Boqorow, fanjarayn, fardamirid, oodkacfagis inaga kala daa. Haddaadan naga kala dayn karin, fanjaraynta u naga daa. Raqda kii dhigay iyo kii la yidhi orod reerka soo caymi iyo raxan ugaalaydan rogan kaydka iyo raashiinka iyo maansadii rogan ahayd inooma kala roona. Sidii Cawaalo Wardi ma u gabinaa? Sidii Faarax Shuuriye indhaha kabad ma isaga saarnaa? Islaantaydii sabiil dheeray meelaha aad la soo istaagteen ma shaqaynaysee? Malaayiin maskaxdooda xorowday ee Mainland ayaa ma arkaysa macnihii buldaanunadiini beeninaysa. Baraawo buldaanuna maahan, buldaankiina maahan. Naxnu buldaanana, Afgooye naxnu buldaanana, buldaankeena wey. Hahey, ma shaqaynayso. Buldaanana wey ee buldaankiini maahan.
بلداننا بلداننا بنات كثير بلداننا، كنت نريد بلداننا، ما فيش مخار، نحن طبعا جوعان كثير، جوعان كثير بلداننا. بلداننا بلداننا بنات كثير بلداننا، كنت نريد بلداننا، ما فيش مخار، نحن طبعا جوعان كثير، جوعان كثير بلداننا. إذا الدجاج بلد بقبق بخرى بعاعان الناس بعود. إذا الدجاج بلد بقبق بخرى بعاعان الناس بعود.
ألف يعيش في البحر يا ولد ولد أسمك، يعيش في البر في البيدوة
في البكور ميلان والأخير يا ولد.
ألف يعيش في البحر يا ولد ولد أسمك، يعيش في البر في البيدوة
في البكور ميلان والأخير يا ولد.
بربرة ما تريد قبل بوساس طويل، بنادر معاريف بلد وين كويت،
بنادر معاريف بلد وين كويت.
بربرة ما تريد قبل بوساس طويل، بنادر معاريف بلد وين كويت،
بنادر معاريف بلد وين كويت.
بكرة ورمى أينا وآل أحسن فالإرمية براوي فلوس بعده تراب. بالبيل بكرة ورمى أينا وآل أحسن فالإرمية براوي فلوس بعده تراب. يا ولد انت ولد بلداننا، بنات كثير بلداننا، بلداننا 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 بلداننا. يا ولد انت ولد بلداننا، بنات كثير بلداننا، بلداننا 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 بلداننا. إذا الدجاج بلد بقبق أخرب عن الناس بعود. إذا الدجاج بلد بقبق أخرب عن الناس بعود.